Dagaalkani ka bilowday deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa ah mid u dhexeeya maleeshiyaada kasoo kala jeeda labada deegaan, kuwaa isku hayay milkiyadda dhulbeereed u dhexeeya labada deegaan ee Maandheere iyo Daymasame. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Sayid, oo ka mid ah culamaa udiinka isku howlaya xilligan xalka gaarista dagaalkani soo cusboonaaday, ayaa waxauu iga waramay qaabka dagaalka marka hore uu ku bilowday iyo weliba xaalka deegaanada lagu dagaalamay sida uu yahay.
Wuxuu ka bilaabay beer u dhexeyso oo laba dhinac ay isku haystaan. Muddo badan waxay soo jiidjiidantay oo maamulkii oo sheekii maxkamada maamulka degmada oo ka tirsanaa jiray boofula ku jiray, wax badan ay soo jiidjiidantay, laakiin xal fiican waa laga gaari waayey, waa soo noqnoqotay. Si ay usoo noqnoqonin, waxaan jecelnahay arrintan inay dastuuri ay noqoto oo heer gobol iyo heer culamaa udiin lagu dhameeyo.
Dhinaca kale, Axmed Xaaji Ibraahim Sayid, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa baaq wadajira u diray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar, culamaa udiinka ka soo jeeda deegaanada ku dhowdhow Daymasame iyo Maandheere inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadda deegaanadaasi ka soo cusboonaatay.
Waa ka codsanaa, waana iga ballan qaadeen ballantaas horta inay ii fuliyaan. Marka ugu horeyso waa ka codsanaa, waayo dagaal xunaa ka bilaawday maanta labada tuulo walaalaha. Horta awalan taas ayaan ka codsanaa inay joojiyaan. Taaniyan, midda labaad, gudoomiyaha maamulka gobolkana waa iska aragnay, waa u sheegnay. Gudoomiyahana waxaan ka codsanaa isagana ina meeshaas sidii caadadiisa ay ahayd dadkaas uu arko culamo diin ahaayeen inay arrintaas kala dhex galaan, ayagoo kaashanahay maamulka gobolka galaan, maadaama culamaa udiin ay yihiin ay galaan culamada reer jamiican ka codsanaa.
Toddobaatadii ugu dambeeyey ayaa deegaanadani lagu dagaalamaya waxaa ka taagneed xurgufta salka ku haysa milkiyadda dhulbeereedka oo ay kala sheeganayaan bulshada ka soo jeeda labada deegaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.